Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtii ugu xiran dhinac walba social media, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan guri aad iyo aad u qurux badan. Sababta gurigan uu afka horesaan uga weyn yahayna laba boos ma ahan, waan idinka dabageyn doonaa biidnillahi alkariim. Balse waxaan idinka codsanayaa in marka ugu horeyso aada soo dhawaataan, aadnana soo dhaweysaan. Hadduu Alla qadarana si fiicanaan idinkugu sharaxi doonaa. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha labaad bilowgeeda 2023-da. Guriga aan hadda idin tusinayay waa gurigan hadda labada haamood saaran tahay oo aada u jeedaan. Gurigan wuxuu ku yaalaa Daarisalaam. Waxaad aragtaan beerta Daarisalaam waa iridan gaduudan iyo derbiga dheer oo wareegsan. Gurigana waa gurigan labada kanjeel leh ee labada nus u dhisan. Keliya bacweynahaas baa beerta ka xiga. Guryahan bacweynaha ah oo nusnuska ayagana u dhisdhisan iyo wadada baa beerta ka xiga. Beerta wuu u muuqdaa, waana deegaan. Meesha waa aragtaan, guri kasta waa la degan yahay, waa laga soo horjeedaa. Gadaashiisa guryaha ku yaala, hortiisa guryaha ku yaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beertana wuu u muuqdaa. Beerta iyo laamigana wax saas iskuma jiraan, qofku waana u lugeyn karaa. Adeegana laamiga ka sokaaba lagu iibiyaa. Wax walba oo dukaamo ah amaba aada u baahatidna waa ka heli kartaa. Sidoo kale dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidadana aad bay ugu dhow yihiin. Gurigan wax kale waasac lama ahan, cabirkiisu waa 20 15, balse dhinacay 20-ka uu ka ahay baa loo dhisay. Dhinaca 20-ka markii guriga loo dhiso, waxaad moodeysaa wejiga hore markaa ka aragtid laba boos oo dhisan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhismihiisa gudahana waa arki doontaan, banaankiisana hadda waa aragteen. Beertana intaabuu u jiraa, beerta intaasuu u jiraa, wuu u muuqdaa, wax weyn ma ahan. Adiga waxaa ka xiga beerta hal boos oo asaga cabirka la qaadanaya iyo wado, laba jid baa ka xiga, leanna guriga laba jidla waa, jidna wuu hormaraa, jidna dhinacaasuu ka maraa. Gurigan waxaa ka dhisan qeyb walbo afar qol, musqulahooda iyo kushinkooda. Gudahaan u gelaynaa si waadax ah oo aan waxba ishkaal idinkaga jirin oo arki doontaan. Waxaan idiinsii hormarinayaa gurigu inuusan iib ahayn, waa kiro. Kirada inta lagu kireynayo iyo gudihiisaba waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa gurigan oo kaleeto qofka degan uu faa-iido dheeriya u leeyahay in waqti uusan uga baxaynin, shidaal uga baxaynin, gaariraac uga baxaynin. Beerta inuu ilmihiisa damaashaad u geeyo ama dalxiis u geeyo, wuxuu awoodaa maalin kasta inuu geeyo, wuxuu awoodaa inuu asbuuc kasta hal mar uu geeyo asagoo aan ka wahsanayn. Waxaa wada naqaanaa inta badan ilmaha Soomaalida ama hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa uga daranba lacagta baxaya ilmaha labiskooda iyo qabanqaabadooda iyo bixitaankooda. Laakiin meeshan haddaad degan tahay, ilmahaagu nafis iyo raaxay kuugu noolaanaya, sababtoo ah dharkooda caadiga ayagoo watay beerta kusoo dalxiisi karaan, banooni kusoo ciyaari karaan, kusoo baashaali karaan, wax walba ay ka samaysan karaan. Meeshuna waa deegaan kulley, meel hadda duuraho baadiyaha deganaha dhihi maysid, magaaladii baa dhex degan tahay. Waana guri laba qaybood u dhisan oo labada qayboodba la ijaarayo. Qolal irid banaan huu leeyahay. Qolalka irid banaanka ah waa ku ganacsan kartaa. Waxyaabaha uu qaaska u leeyahay bayba kamid yihiin qolalka irid banaanka ah, lianahu waxaa u isticmaali kartaa xaafadan oo kaleeto, maadaama ay tahay meel hadda dukaamo waaweyn aysan ka muuqanin intaan hadda eriyadan ku taalo. Waxaa sameyn kartaa inaad dukaan weyn ka furatid, wax walba keentid oo deris caawiye aa noqotid, lianahu guriga waa kan dhinacyada inuu ka cagaaran yahay aa moodo filadan waaye. Labada qayboodba laba qoloo irid banaan ahay leeyihiin. Haddii hal qolo inta isku wada ijaarato ay hal meel dukaan ka dhigtaan, iyo haddii laba cid inta soo kala degaan, qofna uu dukaanka raashin iyo waxyaabaha keensado, qofka kalena dhar iyo waxyaabaha keensadana, wuu u kala kacayaa. Maasha Allah. Xaafadana inta ay sidaan bilow bilowga u tahaa, inta badan ganacsiga laga faa'iidaystaa. Mar haddii xaafadda dukaamo kaaga soo horeeyay ay jiraan oo hadhow ay soo buuxsanto, cidna kuma aqoonsanayso, dukaamada horaa la aada. Laakiin maantay teelteelay u dhisan tahay, boosas badanaa ka bannaan, dukaankaa ka furato oo qolkan idid banaanka aa ka dhigato, caanaa noqonay. Xaafadda dhan adaa qabsanaya. Hadhow dukaankaaga dukaana ahayn lama istaagi doono, laakiin sabir iyo dulqaad ay kaa rabtaa. Gudaha u galaynaa guriga, kanjeelkiisa waa kan. Gudaha markaa u galno, waxaa aragtaan daaradiisu, maasha Allah, waa waasac. Guriga markuu 20-ka dhinaca ah loo dhiso wuu ka waasacsan yahay marka wejigiisa hore 15-ka loo dhiso. Guri laba jidle ah leena dooqaas aa micnaha qaadan kartaa gurigu, laakiin hadduu hal jidle yahay.
Ma samayn kartid, dhinac 20-ka uma dhisi kartid haddii uu wado uusan lahayn. Wuxuu leeyahay darjiin saa aragteen. Qeybtan waa qeyb go-an, waa labadan qol oo iska soo horjeeda iyo masquul. Labadan qol marka qolka hadda dhinacan midig xiga waa qolka irid banaanka ah, qolkaas kalena wuu kasoo horjeedaa, musqushana dhexday ku taalaa. Koox iskaabulaha degi karto oo macnaha guriga le familka ka tirsan dhalinyarada ah, iridaana ganacsiyaa laga dhigan karaa, ayagana musqushooda u go-an. Dabcan waa aragtaan, qolalkuna waa waasac, ma ahan qolal ciriiri ah. Suuliga haddii aa furno oo aad gudihiisa aragtaanna waa nuuca qeybtan ama musqusha banaanka. Inta badan dadka saanay ka dhigtaan, qaarna tuunjiyay saaraan. Qeybtan fadhi ma saarno, waa tii gadaloobka. Sidoo kale qolkan wuu kasoo horjeedaa, asaguna waa kaa, waa qol caadiya, hal daaqaduu leeyahay, hawo macaanaa ka helaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka inta kasoo baxna waxaa imaaneynaa barandada oo ayadana ah meeshaan hadda muuqaalka aad ka arki kartaan. Barandada markaa ka tagto, ayadu waa intaa sariiray kuu qaadaa, saligaaga inta dhigataa ku qaxweyn kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxba kaama maqna. Markaa barandada taagannahay, guriga wejigiisa hore waa kanaa. Wejigiisa hore marka qeybtan waa barandada iyo laba qol iyo jiko iyo musqul. Qeybta hadda aa kasoo tagnayna waa laba qol oo gooni u go-an oo ayagana ankalkaas kaleetay leeyihiin iyo musqushooda iswata. Gudahan markaa soo geshid, dhankeena hadda bidix waxaa naga qabanaya kushiinkii. Labadan qoloo iska soo horjeedana waa laba qoloo caadiya, musqushaana way u dhexeysaa. Markaa furno oo aan gudaha u galnana, koley qol walba intuu yahay waa qiyaasi kartaan, anigana waan idiin sharaxayaa, gudahana waan idinka tusinayaa. Koley hadda gudaha usoo galnay, qolkaa waa aragteen. Qolka kale oo kasoo horjeedana waa kana, asagana waa waasac, maasha Allah, saddex sariirood iyo armaajooyinkooduu qaadaa. Musqushana midaan gudaha waa fadhiga ama waa tuunji, ma ahan sida tii hore kaleeto kadaloob. Waa taasa, waxayda u dhammaystiran yihiin, meesha weji dhaqa, muraayadiisii, wax walba uu leeyahay, maasha Allah. Waxaa arki doonaa oo noogu dambeeya hadduu Alla qadaro jikada iyo inaan idiin dhammaystiro warbixinta inteeda kaleeto ee guriga ah. Keliya kushiinkaa noo dhiman, asagana haddaan aadaynaa. Gurigan si nafis laha loo dhisay, quruxna badan, kushiinkiisana maasha Allah tabaaraka Allah waa waasac. Kushiinka waana qurux badan yahay, midab maasha Allah loo sameeyey, waana waasac, daaqadiisa u furanaysaa, hawo fiicanna waa ka heli, armaajada meelaa dhigato. Wuxuu leeyahay sidoo kale kuukarka meeshaa dhiganaysay, meeshaa firiijka dhiganaysay iyo qaybta alaab dhaqa oo labadeeda kad wadata. Meelaha qaar halaalkooda loo sameeya, laakiin kan labadiisa kad wataa. Kolley gurigan waxaa lagu kireynayaa halka qayb $250. Waa laba qaybood, halka qayb oo kamida waxaa lagu kireynayaa $250. Waa guri furan, nambarkaabaa nagala soo xiriiri kartaan waqti kasta iyo saacad kastana, waa diyaara unahay inaan idiin dhameyno. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.